Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xira Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka iga daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta waxaan rabaa waxyaabo badan inaan inkala hadlo. Su-aal ayaa aada iigu soo noqnoqotay, su-aashaasoo ah lacagta 8,000 ah. Badanaa dadka qaarkood dhahaan wax jira maahan lacagta 8,000 ama 16,000. Ayaa rabaa si fiican inaan kugu faahfaahiyo haddii Ilaahay. Sidoo kale stimulus, I mean SNAP benefit, SNAPka cuntada oo la yiri waa la kordhiyey iyo stateyada loo kordhiyey, stateyo badan, iyo waqtiga lacagta loo dirayo. Soo dhawow. Marka subscribe noo saar, gambaleelka furo. Haddii aad hore noola joogtana sidoo kale subscribe saar, gambaleelka furo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa, insha Allah.
So waxaan rabaa inaan ii sheego horta, badanaa marka aniga wax sheegayo, alxamdulilah, maaha waxa aniga jeebka kala soo baxay, ma fahmaysa? Waa wax aan research soo baaray. Su-aasha ah badanaa la iisoo text gareeya waxaa jira: "Fatuushey, ee lacagta 8,000 calaa cunug ama 16,000 labada cunug ee child and dependent care, waxaa la yiri macquul ma ah." Harta ini sheego, qoraalkan xaggaas inii soo saaraya, idinku aqriya, from IRSta ka socoto. Waxaa jirta ani wax aanan IRSta pagekeeda ama dowladda ku ahayn inama sheega, inama wadaago. Qofka bini aadanka wuu dhihi karaa: "Alle ma ogeyn, ma aqaan." Ma qof kastaa lacagta qaadanaya? Maya, qof kasta ma qaadanayo, ha ku wareerin. Okay, haddii kawsaqaad ma shaqaysid, lacagi kaama bixin, wax expenses waxa ay, because waxa ay dowladdu approve garaysa, yani IRS approve garaysa, meesha ku qoranta, waxaasoo dhan kuguma bixin. Dan qofka taxiga kuu xarayna inaa bother garaysi ma aha, because maba kugu bixinba. Why you need? You don't need it. Yaa u baahan? Waxaa u baahan qofku qarashaadka baxay. Kaba soo qaadada wiil iyo gabar baa isla shaqeeyaan, way isqabaan, yani waa family, labadoodiiba way shaqeeyaan, child care bay bixiyaan. Markay child care bixiyaan waa expenses waay, waa wax cunugoodii ku baxay loogu haayay because way shaqaynayaan. Adigaa shaqaysay, dowladda hadeerta halfkaa bixisa, half baa adigu bixisaa, receipt baad u haysataa, qofkaad siisaa taqaanaa. Okay, ilmaha kuu baxa meel ilmo waxaa jira ilmaha activity loo wado, camping la dhaho, oo ay baxaan oo kusoo maqnaadaan during day, lagugu soo haayo. Adiga shaqaa jirtaa, summerka haddii rabo loo wadaa, ee cuntay cunaan, meeshaas lacag baad ku bixisaa. All of that, okay, all of that. Kaba soo qaad qof xanuunsan baa kuu jooga, ilmo ama qof weyn waxa raba aado, income badan baad samaysaa. Haddaa apply garaysata ama haysmo ama waxa og laguma ogolaana, lacag baad ku bixisaa. So you see, qofka xanuunsan xataa soo galaa, lacag baad ku bixisaa, receipt baad u haysataa, ya receipt baad u haysataa. Yes, waa ku baxsan, waa samayn kartaa. Waxaan kaloo qof iisoo qoraya: "Faatuushe, 1099-ka dadka haysta waay, ma ahan dadka W-2-ga." No, 1099 kaliya ma, W-2 xataa ku jiraa. Okay, waxaa income gooni ah waay, dadka income kaa sameeya aa lagu yiri. Haddii aad ku jirtid waa helaysaa, because dadka incomeka, high incomeka sameeya, 400ka iyo waxaa sameeya, way ka yani 400,000 sameeya, ayaga uma baahna in laga bixiyo expenseskaas. You know, dadka income gabarka labada qof marka isku dara ama 125 iyo meelahaasu sameeya. Marka wax haddaada u baahnayn uma baahnid adiga, oo adiga kuma qusayso. Iyo ma jirto how qof uu been uga sheegaa IRS websitekeeda wax ku qoran oo laagdaad u cad, you see, laagdaad ay u cadda suu qof been uga sheega ugama sheegi karo. Waxaa la dhaqaar dadka qaar kasoo xidhay tax returnka qofka ii xarinaya waa waxaas ma jiruu dhah. Dee qofka wuu dhihi karaa: "Ani ma aqaanin." Adi waa dhihi kartaa: "Expenseskaas iguma bixin oo I don't have all that receipt, waxaasoo qarasha ilmo kuma bixin." Hataa hadda waxaa ku jirta listiga housekeeping, qofka guriga kuu joogo oo gurigii ilmihii kuu haya, kaaga shaqeeyey, wixii dhan aa bill garan kartaa. Waa haddaa receipt u haysto, qofkaas aa lacagta siisa. Adoo lacagta siinin maa doonan kartaa? No, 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 kaa bixin. Haye, waxa waaye half of that baa lagu soo celinaya, ma fahmaysaa? So that's why ogaada, dad badan oo waxaa jira idinku haddiina ku bixinin, dad badan oo waxaa jira Ilmaha ku baxsan dad very dad badan anaga ma naqaano codeka dhan, ma taqaanid. Dadka dhan waxaa laga yaaba maanto dhan aa la yaabis ilmahooda meel kastay geeyaan, camping bay ka qoraan, child care baa loo haya, lacag cad bay raac bixinayaan, raac waxaasoo dhan by receipt baa loo haystaa, meel baa la dhigtaa, hadhow baa lasoo ceshtaa. See, so yeah, you have to know that. Daada wax aqoontid ma taqaanid waayo, laakiin ma dhihi kartid waxaan waxa jiri kara maa. Way jiraan abaay, way jiraan, way jiraan, wayna fadhiyaan, laakiin waa inaa haysataa. Soomaali waxaas kaasoo waxaas ku abaay ma shaqeeyo, gurigaan fadhiyaa, 8000 ma apply garas. How gurigaa fadhidaa, ilmahaaga adaa haysatid, ma ilmaha kaaga baxay? Mise maanta waxa aan sheegaya maba maqlaysid? Gurigaa joogtaa, ilmaha haysataa, adi kuma quseeyo. Waxyaaba badan waxaa jira channelkayga aan kasoo daayo oo dadka qaarkood ay ka faa'iidaystaan, dadka qaarkoodna ma quseyso. Haddii adi ku quseynin, macal asaf dhe, ma quseyn, laakiin ogow way jirtaa. Saas wey. Sidoo kale SNAPka ayaa emergency SNAP ayaa la sameeyey oo ah maadaama de coronavirus iyo adduun iyo adduun wadanka qasay, stateyo badan ayaa waxaa loo sameeyey ayaa emergency SNAP loo dirayaa lacagta cuntada waaye. 16-kii shalay ahayd, 16-kii January ayay lacagta dhacaysaa layiri, oo qof kasta akoonkiisa loogu soo shubay. Taas baa ayadana dadka su-aal ka keena. Waxay ku leeyihin, Faatuushay, markaa sheegtay lacagta ama cuntada ama kaararka iyo waxaas aa ka hadashay, kaba soo qaad midii iskuulka iyo waxyaabahaas aa ka hadashay, dad baa waxay ku weydiinayaan, Fatuushay, maxaa la dhihi jiray, Fatuushay, aniga ma lihi miya? So laftirkiisa foodka markaa helaysid waa in foodka kaarka uu active kuu yahay. Ilaa rabbiyo $1 dowladda ha kuu soo dirto. Okay, waa inaa active uu kuu yahay foodka, waa inuu active ku yahay kaarkaaga. Hadduu active yahay, active meaning kaar baa kuu furan waaye, case baa kuu furan, case sida la dhaho, case baa kuu furan, DHS kaaga furan kaarka cuntada ama laba ilaa wuxuu rabo waa shaqaysataa, zero ba laguma soo diran waxyaana, laakiin dan waa helaysaa. Laakiin hadduusan case kuu furnayn, waxaan foodkan la diraya, pandemic ha ahaato, hebelow school ha ahaato, waxaasoo dhan adiga you out, ma lihid waay. So dad waxaa jira hadda aan ogeyn incomekooda markii hore loo diidi jiray, laakiin hadda pandemicga markay noqotay iyo shaqooyinka laga soo tegtegaya, shaqooyinka saacadihii yaraanaya, in lagu ogolaado oo casekaaga active aa ka dhigat si ilmaha iskuulkooda aa ugu qaadatid, oo marka hadda ilmo iskuul loo diraayo kale lagugu soo diro, because waxaasaa la fiiriya, ma fahamtid? So waa inuu active ku yahay. Dhowr qof baa isoo weydiiyey, Fatuushi, marka hore dowladda kama qaadan jirin, waan shaqaysanaa aniga, ninkaygu waxba kama qaadan jirin, ma helayaa? Ma helaysa hadduu kaa xiran yahay, laakiin hadduu kuu furan yahay waad helaysaa. Marka hala yaabin yaa hadduu kuusoo dhici waayo, adiga maahan, waxaa keenaya kaarka kaa xiran. Sidoo kale stateyo badan ay waxay bixinayaan dadkooda caawinaya. Sida maanta waxaa arkaya newska aqrinaya Alaska, I don't know, Alaska. Alaska waxaa lagu leeyahay sanad le waay, sanadkii, I think sanad kastaa la siiyaa, waxaa laga siiyaa shidaalka faa'iidada laga helo. Waxaa leeyahay sanadka hadda 2021 waxaa calaa qof loo diray $1,114. No, that's a lot of money. Reer Alaska waa sanad la waaya, sanadkii baa la siiyaa baa leeyahay. So pandemicga markay tahay way caawinaysaa hadda qofkii awalba pandemicga aan, maxaa la dhihi jiray, iskaga baahnaa stimulus check, stimulus check bay u noqonaysaa. Soo Alaska wada guurininaya just yearly waa, sanad le waa. Sanadka waxaa la dhahaa, waxay aan kasoo bartay waxay ahayd sanad kasta markuu stateku shidaalkooda, oilkooda faa'iidada uu ka helo ayuu dadkiisa stateka u qaybiya sanadlaha. Sanadka ugu badan waxay ahayd 2008, waxaa la qaata calaa qof sanadkii 2000 iyo sanadkii. Inta kalena dee marba intii kusoo aada waay dadka dhan. Maxaa shuruudda laisku xiraa? Waxaa laisku xirayaa inaad resident aad tahay, aa Alaska deganta. Wow, maalin kasta wax cusub baa lasoo baranaya. Marka stateyad badan baa UBI bixinaya. Hadda inta kuma soo wada koobi doono, insha Allah mar dhan baa inay soo wada dulmari karaa, because dad badan waxay iga sugayeen statekooda inuu UBI bixinaya, sida loo apply garay, sida loo waxaysto. Haddii hore stateyo kale ay iga maqashayna, dee weli miyaana ku arag newska. Markii anigu waxa aan soo daayay waxaa weeye wixii markaas newska saaran, ma fahmaysa, oo newska la soo geliyey yah. Marka insha Allah applicationadoodaas iyo waxaas dhan markay bilaabanayaan, haddii wax su-aala aa qabteen ku saabsan tax return hadday ahaan lahayd, anigu waa inii sheegay, mar horaa inii sheegay, dadka taxiga xareeya su-aalahaaga wixii yani tax ku saabsan weydiiya, ayaka inii xareeya, ayaka yaqaanaan. Anigu waxaan soo waxeeyaa newska macluumaadkiisa ayaan soo aqriyaa, Soomaalina kusoo turjumaa, ma fahmaysa? Tax return ma xareeyo, I am out, laakiin su-aashii kastoo isoo weydiisay, Dib baa intaa u noqdaan pageka IRS-ta kaaga soo aqrin karaa iyo sharcigaasi waxa uu yahay. Hallo, ma lays maqlaa? Waa Fatuush oo ku dhahaysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.